Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Wax badan baa iska bedelay qaabkii hore ee xawaaladaha loo isticmaali jiray, saaxiibyaal. Si usoo baxeenba stable coinska, cryptocurrency, gaar ahaan USDT iyo USDC ba, systemkii old tradition remittanceigii wax badan baa iska bedelay oo hadda aad looma isticmaalo. Hadda waxaan akhrinaya, saaxiibyaal, runtii maqaal article muhiima oo, saaxiibyaal, uu soo daabacay wargeyska Cointelegraph oo ku saabsan sida wadamada Afrika iyo hadda oola adapt gareeyeen amaba hoggaan weynba uga qayb qaadanayaanba lacagaha stable coinska. East Africa waxaa matalaysa Kenya. Macnaha waxay leeyihiin saddex wadan baa ka sameeya cilmibaaristan, waa Kenya, South Africa iyo Nigeria. Saddex magaalo gaar ahaan bay xooga saareen oo ah runtii waxa weye caasimadahooda ah. Halkaas oo leeyihiin, saaxiibyaal, waxaa aad loo isticmaalaa stable coins. Maxaa marka loo isticmaalayaa stable coins? Su-aasha rabaa, saaxiibyaal, maanta inaad kaga jawaabo. Saaxiibyaal, stable coinska laba problem bay xaliyeen. Marka koowaad horta mataqaanaa waa cheaper oo way jaban yihiin. Marka labaadna waa faster way oo aad ba u dheerayaan, isla markii akoonkaaga bay lacagta kugu soo dhacaysaa. Systemka xawaaladaha waa la socotaan, idinkagama sheekeynaya. Xawaaladaha traditionka remittanceega qaabka isticmaalaan waa ogtihiin, khidmadda xoogaa waa yara zaa'id, sidoo kale on time sometimes ma ahan oo waqti bay qaadanaysaa in la hubiyo. Laakiin ciladaa, saaxiibyaal, waxaa xaliyey stable coinska. Xitaa some inflationka waxay leeyihiin, inkastoo inflationka ama sicir bararka uusan si toosa xal ugu ah stable coinska, laakiin haddana wax un uu ka geysanaya bay leeyihiin. Saaxiibyaal, saa ujeedaanba waa kana articleka. Horta waxay leeyihiin dadka weli mataqaanaa freelancerska oo saddexda wadan hadda idin sheeg ku nool oo dibadda ku nool oo lacagaha banaanka loogu soo diri jiray, hadda waxay isticmaalaan stable coinska ayagoo lacagtooda nadiifa u imaanayso oo dheerayso oo nadiif ah. Marka saaxiib, article waa ka runtii aad biyo cajabiyey. Stable coins qaabka loo isticmaalay ay kusoo dareen M-Pesadii aad ugu xuseen oo ah mid kamid mataqaanaa mobile money bridgeska East Africa aad looga isticmaalo, gaar ahaan Kenya. Sida hadda loo kala isticmaalo wadamada Africa waa kana 2023-kii, 2024-kii June ah. Nigeria hogaaminaysa stable coinska Africa sanadkaasi iyo 21.8 billion bay waxa way isdhaafsadeen. Nigerianka aad bay u isticmaalaan, saaxiibayaal, labadaas USDC iyo USDT ba. South Africa ku xigta 13.5 billion ah, Ghana ku xigta 3.9 billion ah, Kenya oo annagana matalaysa East Africa ku xigta oo ah runtii waa 3.3. By the way, Kenyadaas waxaa ku jira Soomaali badan baa ku jirto M-Pesada. Shirkada Soomaaliyeed way ku yaalaan oo sarifka qaabilsan, sida mataqaanaa exchange walletka, sida exchange mataqaanaa Yixi oo kale runtii Soomaali leedahay iyo Taran oo kale. Tiimkaas way ku jiraan qaybtan because xarumay ku leeyihiin, waana kusoo aragnay Kenya. Zambia ku jira 2.2 billion, Ethiopia oo daris nala ayadana 2 point iyo Uganda 0. Actually Soomaaliya kuma jirto, waayo shirkadaha Soomaaliya qayb kamid a Kenya ay isticmaalaan. Waa saas idin maybe taasaa keentay, laakiin I believe Soomaalida inay aad u isticmaalaan, laakiin kuwaan naga badan dadka. Marka saaxiib yaal, xataa freelancernimadooda, dadka mataqaanaa freelancerska ahaa, dadka mataqaanaa mushaaraadka banaanka een ka heli jiray baa si toosa waxa u isticmaalaan, saaxiibayaal, stable coinska inay lacag ku helaan. Waa kana qaabka u isticmaalaan waxaa kamid ah saving ahaan bay u isticmaalaan wadamada hadda idin sheegay, in mataqaanaa lacagahooda waxa way ku save garaystaan ayagoo ka carar inflationka. Oo ogtay lacagaha localka sicir barar baa ku dhaco, tusaale kale Kenya shillinka kale iyo waxaas diidiya. Marka saving ahaan bay u isticmaalaan, nin kasta walletkiisa ugu jira USDT ama USDC. Payroll iyo gigiska u isticmaalaan. Gigiska waa serviceka freelancerska ay bixiyaan, waa service baa dhihi ama adeeg weeye. Marka waxay mataqaanaa freelanceradii, creatorskii baa hadda waxaa lagu pay garayaa USDC. So marka waxay rabaanba USDC in lagu pay garaya, ma rabaanba wax kale in lagu mataqaanaa pay garayo. Kadib waxay u bedelinayaan local currency-gooda. Hadda waa arkeen shirkadda Taran oo kale, M-Pesa toos waa lagu diri karaa USDC-deeda, mobileka ugu soo dhacaysaa qaabkaas oo kale. Kenyankana way leeyihiin kuwooda localka. Haddana waa aragtay meeda bangiyada Soomaalida Soomaaliya way soo galeen. Marka tartan weyn baa halkaas ka jira, trade iyo mataqaanaa inventory-gana sidoo kale waa kuwaasa. Xawaaladihiina waa kuwaana aad bay u isticmaalaan. By the way, waxaan arkay xawaalado badan oo aan dhowr jeer ila soo hadlay ama Kenya ama halka xataa isku aragnay, waxay aad u xiiseynayaan hadda mataqaanaa stable coinska inay suuqaasi weyna ku jiraan. Xataa sariflayaal loo kala kuwii wadada fadhiyo Soomaaliya oo sariflayaasha ah baa hadda haddaa weydiisay xitaa sometimes USDT way fahamsan yihiin, faham fiican bay ka haystaan. Marka waa ujeedaa in aad suuqa hadda loogu tartamayo, stable coinskana aad runtii loo isticmaalayo, weliba markay noqoto mobile money oo kale in toos lagugu bedelay, which is good. Marka saaxiib wuxuu leeyahay hadda oo stable coinska waxaa loo isticmaalaa saving ahaan iyo payment iyo trade in Nairobi and Lagos, labada magaalo aad baa loo isticmaalaa. Inflationkana, sicir bararka, saa idin sheeg, xal uma aha 100% inflationka, sicir bararka, laakiin somehow way caawin kadhaa. Actually waxun bay ka caawin kadhaa, waayo local currency wadankaas hadduu problem ku haysto, waxaa hadaad stable ku haysta is more safe, dollar weeye, waxaa dollar baa ku haystaa. Mobile moneygana hadda aad baa loogu xiray, waa aragteen, waa lagu bedeshaa walletyada dhan ee Soomaalida. Hadda waa lagu bedelan karaa cryptohaaga iyo USDC toos baa runtii isku bedelan karaa. Xitaa wuxuu leeyahay, saaxiib, articlekan aan ku arkay, xitaa biilka dad qaar biilka caadiga la diri jiray ku qaata. Tusaale kale, anaa hadda Soomaali baan nahay, lacagta u badan oo waxa weeye dadka Soomaaliya soo gashan waa dadka qurba joogta lacagta diraan. Waa aragtay, number weyn bay ka ciyaartaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay wadamada hadda Kenya oo kale iyo mataqaana Nigeria oo kale, dadka waxay isticmaalaan crypto ahaan inay u diraan meeshii mataqaana.
Euro ama pound ama dollar ay ka diri lahaayeen, sifa dadkaasi si dhaqsa oo raqiisa weliba lacagtii ay runtii ugu gaarto. By the way, haddana way jirtaaba. Aniga hadda payments ugu badan aan isticmaalo waa stable coins actually baan isticmaalaa. Xataa iskuulkeena ardada, xataa iskuulkeena, xataa markii koorsooyinka iibinayaan, markii koorsooyinka iibsanayaan, qayb baa kusoo diro crypto ahaan oo lacagta noo siiyo stable coinska, USDT ama USDC noo siiyo actually. Labadaas ugu caansan. Waa dareemi kartaa xataa businessyada Soomaaliya localka ahaa waa ku arkay. Xataa dukaan booso ku yaalo, sawirka dhalinyarta ardayda qayb kamid ii soo diray oo electronic mobilada iibiyo kale, in haddaa u didid USDT, haddii u kaa iibin. Marka yes, saa ujeedan saaxiib, for the next 5 years soo socdo, I believe 30% baa soo geli doona Soomaalida ee cryptocurrency. Hadda faham badan saas ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay 30% 5 sano socda ay soo geli doonaan, waayo hadda waa aragteen shirkado badan baa ku jiro soo galay, dhalinyarta aad bay u fahmayaan. By the way saaxiib, waxaa rabaa inaan idiin sheego, buug baan soo wadaa, buuggan baan soo wadaa cryptocurrency, wax badan aan soo qorin, xog badan. Runtii buug balaaran weeye, buug sahal maahan, over 400 page buu ku dhow yahay. Soo markaa reference badan, xog badan baa ku jirta, wax aan ka tagnay malan cryptocurrency. Insha Allah December latekeeda Soomaaliya wuu ooli doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Buuggaas la socda. Sidoo kale dadka raba newska cryptaha iyo fundamental analysis inay ogaadaan oo si daily u helaan newska, wargeyskan anaa iskala booqa saaxibiya. Maalina loo soo dhigaa newska cryptocurrency, not only news, sidoo kale falanqayn suuqa lasoo dhigaa iyo wax kasta u baahan tahay. Sidoo kale saaxiib yaal, dadka u baahan koorsada cryptocurrency inay bartaan iyo dhammaanba courses crypto, waa kana, booqo website-keena ama nambarka xafiiskana kala xiriir. Cryptocurrency iyo ilaa 40 course ka badan ba ku jiro, macallimiin kala duwan isu keenay, forex, dropshipping, editing, every course kugu socda insha Allah. Aad baan saaxiib idin salaamiya. Ciao ciao.